Ummadda Soomaaliyeed inay bal ummadda ragga inay nala ogaadaan bal taariikhda hadhow baan rabay inaan ka sheekeeye. Siiraayo markii la doortay, soo garamaysa, ayuu Jabuuti yimiday. Nimankii Isaaq iyo tooriteeg iyo daraktaradii wasiiradii oo dhan baa yaa hotel laysku keeno. Kani waayo? Waa Isaaq. Halkuu joogaa? U haystaa halka. Kani waayo? Waa Isaaq, maaliyad joogaa. Kuwani waayo? Waa Isaaq, halka bay joogaan. Siiraayo nin wax garad waa, Ilaah u naxariistay, wuxuu yidhi: "War dadkii dhulkan lahaa," wallaahi waa taariikh qoran oo bilaahi oo tallaahi waa taariikh qoran, nacdi dhiigga ay kacsan. "War dadkii dhulkan lahaa away?" buu yidhi. Wuxuu ku soo gebagabeeyey haddaba Siiraayo: "Aamusa hadda, iska aamusa, lootari baan hesheenay, ummadda la noolaado aamusa." Soo inagu halkaa ma taagno. Soo waa tii liiskii 75 agaasimo imika weliba sii batay oo dhowr iyo siddeetan noqday. Laba wasiiroo eeyay leeyihiin. Wasiir walba wuxuu u dhigmaa laba wasiir buu u dhigmaa. Waa afar wasiir waxay Jabuuti ku haystaan. Ilaahay baa kugu dhaariyey, barnaamijka cidda noo sababana waa soo wadaa maanta, abtiyaasheena waa la hadlay. Wallaahi waxay ragga ay noo quureen oo ay noo quureen cadka aynoo waxaa dhaantay maanta. Waan ku faraxsanay horta beesha Gabooye wasiir eeya heshay, wasiirka beeraha waa wasaaradda ugu lacag badan, mashaariicda caalamta lagaga qaataa. Lacdi waxay annaga noo quureen iyo cadka ay noo quureen wax dee inaba caadi maaha. Midda kale waxaan leeyahay war maanta Jabuuti
Ma Barkhad Barkhad baa laga dhigay? Ma Barkhad baa wasiir laga dhigay?
Ikaadi, ikaadi. Habar Awal shan wasiir baa la siiyey wada eeya. Maaliyaddii waa loo daayey, wasiirka arrimaha gudaha waa loogu daray, qorsheynta waa abitaagiina xaggan oo kale ka haysta, wasiirka xanaanada iyo ka haysta iyo maxay kale. Shan wasiir oo eeyaa la siiyey Habar Awal maanta waata aamustay. Jabuutina Habar Awal, war nimanka waa super awar, waa power, waa laandheerayaal weeyaan. War nimankan waxaan leeyahay abtiyaashay, nimanka Soomaali oo dhan run baan u sheegay maanta. Wallaahi jilib yaroo Ciisaa kamida maanta hadduu Jabuuti awoodda haysan lahaa, wallaahi maanta Ciise saa looma galeen. Bilaahi tallaahi Ciise saa looma galeen maanta. Nacdii waxaan ka yaabanahay bahdilaada ummad maaha annaga Isaaq iyo Soomaali waxaana bahdishay waa nimanka abtiyaashay halkaa jooga. Ma fahamtay? Ma fahamtay? War waxaan annagiibaa kan aan ka gilgiloonayna, ma fahamtay? Bahdilaadan war inigama yeelayno, Islaam baa waddanka xakunta. War waxaa inaga yeelayna maaha. War Jabuuti Ciise iyo Canfar baa loo dadkii lahaa waa la ogyahay. War berisay wax noqonaysaa, ma fahantay? War dadka calcadda joogay bahdilaad bay nagu hayaane, qaada oo dhulkoogii ku celiya oo mashaariic beeri iyo dhakhtari iyo tikada u sameeya. Gadabuursi maanta waxaa la siiyey afar wasiir baa la siiyey oo kala dhicin. Wasaaradda ugu muhiimsan ee Gadabuursi la siiyey maanta waa wasaaradda arrimaha dibadda. War Harti, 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 war Harti soo ma dagaalamin? Dhulkoogii ma goosano? Dowladda SSC lahay ma samaysin iyo ma akhriysteen? Warsangeli iyo Dhulbahanta soo ma samaysan, Barrow? Afartoodii wasiir waa la siiyey. War waxa annaga
Iga daa ooyinta, ooyinta iga daa, ooyinta iga daa.
Ooyin maahi, ma ooye bare.
Iga Daa, iga daa kusa dhegeyso Mujaahidow, Mujaahidow, dhegeyso. Waxbaan ku sheegaya, waxbaan ku sheegaya. Sida aad u garatay hadalka waad garatay. Waxa weeyaan hadalka waxa weeyaan waad garatay. Waad dhig meeshiisii baad dhigtay. Siduu yahay baad u sheegtay. Nimanka reer abtiga ay haddaynay meesha joogin saa may dhacdeen.
Wallaahi ma dhacdeen. Soo anu jufo yar kama soo jeedo reer Moolida. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weliba iyo ku Farmaajo lacag bay kursiga kaga qaadaan, Musabix kursiga lacag kaga qaadaan soma. Wallaahi bilaahi tallaahi Soomaali oo dhaxabad baan dabada ka geli lahaa. War fulinimada weliba heer in haysta inaad Jabuuti isku soo koobtaan, ma fahantay? Waxaan bahdilaadan xitaa inaad ka hadli laadiin. War Jabuuti buu Isaaq oo dhan joogaa, si qaruuxulu joogaa, ma fahatay? Bahdilaad war annaga iniga waba na disheeba na bahdishe. War inigu wax ma nacaysin xitaa laftarkiini, dhulkiini, dhul deegaankiini, deegaankiini, dhulkiini. Eeg. Qof war aaway ninkii Xasan Amare Cabdiraxmaan Bashiir caayay, sheekha dhulkiisii laga soo masaafiyey, miskiinka ubadkiisa qurbaa ku soo. War waa dhulkaagii waxaase lagu baadilay. Maxaa Jabuuti kaa galay? Ma Jabuuti hadda weligaa aragtay? Madaxa ka hadashay tan baa kuu taalla adiga maanta, tan baa kuu taalla adiga. Maxaa Jabuuti kugu mermeriyey? Jabuuti ciisani baad ku timitay, waxaad ku fashay waan ognahay. War waxaan anagu ka dagaaltamaynay aan ka diidinayno inigu maxaa tihin? Inigu maxaa tihin? Ay inigu maxaa tihinba? War xukun iyo dowlad baad haysatiin.
Qabiil bilaa dowlad ayni bahdilaya 24 saacadood. Weliba lacagtii Muuse meesha laga qaaday, Cabdiraxmaan Cire xisbiga wadan dhigsiya, waa lacagtii Jabuuti laga daabuliyay. Hargeysa wax laga dhisay waa kan lacagta shilinka Somaliland ee maxaa ku rahdaa Ibraahim Dheere uu kosionka kaga bixiyay 2 milyan dollarka, isagoo malaxa loo Ibraahim Dheere Jabuuti noogu mid oo lacagta Jabuuti uu ka sameeyey. Waxani waa maxay? Haye, war waa bahdil halkii u dambaysa weeyaan, bahdil. Wasiir saaradda dhalinyarada iyo isboortiga reer Hargeysa wax isboorti sameeyey ma jiraba. Way wada qayliyeen rag iyo dumarbaba, maba yaqaanaanba isboorti. Haddii isboorti caalamka loo tegi lahaa waddan la aqoonsanyay maa. Muqdishona wayba nacaanba. Xaguu ka shaqeeyaa wasaaraddan? Wasaaraddiina xaguu ka shaqeysaa? Wasaaradda beeraho maanta Gabooyo reerka ugu sharafta badan. Intaasaan ku habalanayna Cabdiraxmaan Ciro inuu meeshaa Gabooyo maanta wasaarad eeya siiyey. Habar Obar 30 sano dhulka haysatay, shan wasaaradooda eeyaa la siiyey: wasaaradda arrimaha gudaha, amniga, qorshaynta, xoolihii dhaqaalaha. Ma fahantay? Shan wasiir waa qorsheyntii, waa wasaaradda gudeynta ka mid tahay, anteriyeerkii, finooskii, maxaan ku dhahdaa, shan wasiir oo kala dhicin yaa la siiyey. Jabuutina intay Habar Habar haysato waa arkaysaa ay xagga ayaga ku joogto. War wax iyagii Jabuuti aan anigu xaqa u lahayn baad iyo ka siiseen ood annaga zero na kiciseen ni ogan lahayba. War maxaa bahdilaadii lagu daarugalay? Maad waxaan ka dhiidhiidaan raggiin iyo dumarkii iyo Jabuuti aad ka wada hadlaysid, dhulkiinni baa sida lagu bahdilayaa. Maxaa khaldan? Inigu ceebta ma arkaysiin, foolxumada ma arkaysiin, wax meesha ka socda ma arkaysiin, bahdilaadan ma arkaysiin. Haye, annaga isha aan maanta leen ayaa noo yeelay, inigaa noo yeelay. Wallaahi jufo yar, jilib yaroo Ciisaa maanta awoodda hadduu joogi lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi inigaa ii dhaariyay, waxaan hubaa Soomaali oo dhaxabad baa dabada ka gelin lahayd. Wallaahi bilaahi maanta aan gumoobnay, gumoobnay, gumoobnay. War Jabuuti warkaygu soo gabogaboobayaa. Wax baa dil soo maaha? Maxaad ku tala gasheen? Ma haddana bahdilaada raggu ciil cadaab buu ka doortay. Bahdilaada ma arkaysin? Waa bahdilaadta u dambaysa weyaan, waa fucking weyaan, waxaan waa fucking fucking weyaan. Waxaan ma arkaysin? Shay wax u jiraan, shay wax u jiraan. Haye.
War Mujaahidow, Mujaahidow, waxa weeyaan Aan labada waa khasaarnay kowdhe, waa khasaarnay, cidlaan ku dagaalanay, cidlaan ku dhimane, iyo kii aabahoodba meel saar cay maahina hooyada naftada qori ka geli ku soco.
Salaam. Kale kolka waxa weeyaan hadhow baan soo galayaa taariikhda meel iigu qora Ciisow. Siiraanya Jabuuti markii la doortay yimid, Isaaqii baa loo wada keeno, qabiil walba le. Waa kaan ninka waa Habar Jeclo, Dahabshiil ninka le. Wadaradihii waddanka oo dhan baa laga wada xarashtay. Banki uu xaq u lahayn oo la aqoonsanayn baa loo sameeyey. Ma fahanteen? Ninkii kale kanaal bariiska ee Qarxajis, war waa neela gumooye. Inaga Isaaqna numa gumayn, dad magaceena sheegtaa na gumeeye oo na gumeeye. Wallaahi baan ku dhaartay jufada aan ka hay reer Mooliidka, wallaahi haddii awooddaa Jabuuti habeen joogi lahaayeen, wallaahi bilaahi Isaaqii waxaan iska daayay, Soomaali baan xabid dabada wallahi kala dhixi lahayn. Bilaahi oo tallaahi shalay baan arkay cajalo lee soo dira taariikhdii odaygii budan ee awoogaya kasoo tafrin, taariikhdiisa yaa layga sheekeynay. War maxaa dadkan qaatay? War Hargeysa ayaa kubad ciyaara, ayaa orda, ayaa isboorti sameeya. Hargeysa waa la wada qaylaa, waa meesha nilidhiibu waa mushraf. War waxaan dhaatay inigu nala qadiy, waxba nila siinba. War Muuse Biixi baa dhaamay oo difaaska oo magac ku yeela, laakiin wasiir eeyayna siiyey. Siduu noo bahdileen raggan maanta, raggii aan u haqla taagaynay, een sacabka u tumaynay, ee lahayn war kuwan baa cadaalad dare ka soo dhargowna lamida oo kuwan baa cadaalad keenay, war waxay baa ka daranbaba. War dadkan waa dad isku wada mida weeyaan, laakiin de innaga isheennaa la arkay, innaga isheennaa la arkay, inagu inaan dan lahayn baan la arkay, inaan looma ooyaan lahay baan la arkay, inaan midgaha ka hooseynaana la arkay, dalkeennii bayna dad kala haystaan baana la arkay. Halkii Etoobiya in Afra dhulkeennii wada qaadatay baa la arkay. Waxaa la yidhahda waxaan nahay inaan ahayn baa la arkay. Dhalla walba isheedaa lagu wasaayay meesha dhistayaa laguma fahantin. Waa tahay inagu halkaan jooga haddaba, laakiin aiga hadho Ciisaana walaa dheer. War munaafiqiin baa tin, waxaa tihin ma jirto, kalaad baa tihin, baanayaal baad wadatay, waxaa la yidhahda waxaa tihin ma jirto. Waa ka Garxajis baa maatin, waxa ma tihin naantig, waxa ma nihin. Runtaan isku sheegno. Xeer Ciise, xeerka Ciise in iskool la geey ma cunaysi, ma sharaf iyo karaamo inii yeelay. Soomaali oo dhan baa xeer wada leen. War waan gumoobno, gun baan noqonay, waa bilaa asal baan noqonay. War waxaan waxa raggu ka Dagaaltami jireen. Ganaxajiis muxuu ka dagaaltamay? Gunnimuu ka dagaaltamay. War waa been Ciise Ismaaciil, war waa been, waa gunnimo waxan oo waxay raggu ka dagaaltami jireen ee cadaabta laga geli jiray weyaan. War waan ku salaamaya bar, asalaamu calaykum.
Waa Mujaahid, Mujaahid, intaad socon, intaanad socon. Dhegeyso, maad joogtaa?
Waan joogaa.
Dhegeyso, maanta adiga Saciid Kartiile qayaamihiinan qaaday dee.
Hay.
Kowdhe.
Hay.
Sheekada Cumar Cali Xasan weeyaan, kowdhe.
Ma jirada anu marka magaceena soo
Calaa kulli xaal, adigu shalay waxaad codsanaysay inuu apologize bixiyo, soo ma?
Hadduu Halkaa soo fadhiiso weydu wasaysan haas.
Apologize ma rabno, kama rabno. Waxaa waye ninkaasi, war waxaa jira apologizeka, waxyaaba waxaa jira apologize la qaadan karo iyo waxyaabaan la qaadan karin. Waxa weeye qofku hadduu adoo lagu hasuuqo, meydkaaga nooc kasta halkaa daadsan yahay, uu kugu guudamashaado, apology ma jirto. Ninkaa waa criminal weyn, waa cadow
Aniga ninkaay halkeennii hore inoo joogaysaa, xalay waa naga dhamanay, halkeennii hore inoo joogaysaa.
Bes, waa khalaas, way dhan tahay, way dhan.
Waa ku sidee?
Waxaa Siciid Kartiilena waa inaad la hadashid.
Anima munaafaqaad baa igu taqaataa.
Siciid Kartiile waa inaad la hadashid, Siciid Kartiile.
Waan la hadlay horta, xalayka waan kaaga dambeeyeyba, war waama kaaga dambeeyay anu xalay tole. Midda kale, sheeka ninkan wayba dhamaatay. Ninkan baraha bulshada uu ka baxay, uu ka tegey, khalaas. Wixii uu geystanay waa wax meel u qorano, meel u taalo weeyaan. Halkii horeyna maxaa ku radaa ay noo tahay ay.
Maya, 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 anaa wax kuu sheegaya. Wuxuu doonayaa, mataqaana, waar inuu societygeena kusoo laamuu doonayaa, xaajigu uu ismaydhuu doonaya.
Suusku meerta, suusku meerta.
Ma fahmaysaa dee? Nacam, inuu ismacaanays iyo naag magaalo noola yimaaduu doonaya. Annaka waxaa wax ka soconaya maaha, societygeena kuma soo laami karo Cumar Cali Xasan finila.
War sheefku adi baan kuri saad ku talisid wayaan baan kuri hadalka berigeeda.
Horta iska ilaali iyuna iyo dabiinada iska ilaali lagu dhigaya, iska ilaali.
Waaya, shaqadan kale ku salaamayna.
Aye.
Arrinkan aad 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 uga hadal bahdilaantan maanta tan nagu
Haye, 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 igu daa, igu daa, haye. Asalaamu calaykum. Kow dhahada. Waan islaamay dhammaantiin walaalayaal. Waxa weeyaan dee insha Allahu kariim, waxa aan ugu baaqayaa ummadda aan kasoo jeedo ee Ciise Weyne, war cadowgani aan iska qabanno, aabbaha cadowga oo dhan, aabbaha ijaasho cawir aan iska qabanno. Maxaa noogu kari leeyahay Ciisow? War wuxuu inaga dhahaa dowlad Ciisaad leedihiin oo naga baaba'aysa. War waa been weeyaan, dowlad Ciisii ma jirto, waanana dhaxal wareejiyey. Wax waxaan lahayn oo dhan shisheeye gacanta keeni. Aan iska qabano ninkan. Wax wixii aan lahayn oo dhan baan la soo laamayna. Soomaaliyana nagu bahdili maayo, Itoobiyana nagu bahdili maayo, Soomaaliyana nagu bahdili maayo, meel kalena nagu bahdili maayo, haweenkeenni iyo carruurteenni iyo maxaseenina nagu horlayn maayo. Waan difaacaynaa, waxaanu iibsanaynaa hubka adduunyada ugu casrisan baan iibsanaynaa, dowlad cidnaba caadi ahayn baan dhisanaynaa, waxaan samaysanaynaa maamul fiican oo suuban oo sharaf la baan samaysanaynaa, ogaaskeenii baan soo celinaynaa, xeerkeennii baan soo celinaynaa, dhaqaalaha iyo khayraadka dhulkeenna ka soo baxaan dadkeenna maxay ahayday ku naasnuujinaynaa, dadkeenna sinaan iyo cadaalad baan ku dhisaynaa oon ku hagaynaa. War maxaana noogu kari leeyahay maadareyaal? Ilaahay baan inagu dhaariyey oo aad uga jeceshiin inaad bahdilaad iyo quursi iyo raqiisnimo iyo diimis iyo xaar iyo kaniico iyo balaaye sanad. Iminka kaniica nafta dadka ka iminka magaalada Jabuuti kaniica dadka gam ka siisay, kaniico ayaa dadka gam ka siisay. Hadda gam sideedii ah, gam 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 gam. Waanu buufinaynaa kaneecada, waan ka tirtiraynaa kaneecada dhulkeena. Shaqadeeda ugu horeysay noqon doontaa waxyaabaha ugu waaweyn ee dhibaatada dadkeena ku haya inaan horta aan weerar ku qaadno oo aan dhamayno. Waxyaabaha maxaa ka mid ah? Horta xagga nadaafadda, xagga caafimaadka iyo xagga cunto daruuriga, waxay dadku quutaan, amba biyo ha noqoto amba baad ha noqoto, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, derajada dadkeena nolosha inaan kor usoo qaadno. Number one waa waxa weeye, number one priority-ga number one ayaan ka dhigaynaa. Xagga shaqada, shaqa abuur, ina dadkeenu ay shaqeeyaan oo qoys kastiba wax soo galo, ay ku noolaan oo ay quutaan oo ay ku noolaadaan. War eeg, maankayaga iyo miix iyo maskaxdayada iyo damiirkayga iyo dadnimadayada, waxay oo dhan waxay iyo fikradaydu 24/7, every 24 saacadood waxay ku saabsan waa dadkayaga, dadkayaga.
Anuma noolaani karo dadkaygu haddayna noolayn. Aniga taabaan aaminsanay. Qolof madhan oo socota baan ahoo faaruqa oo meelaha iska socota baan ahay. Waan dareemayaa waxay dadkaygu dareemayaan baan dareemayaa 24/7 waan dareemayaa. Wallahi baan ku qof kasta oo dadkaygii waxa.